Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doona caawa oo Isniin ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha lixaad sanadka 2026, waxaa ka mid noqonaya: Taliyaha dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday qaybta 54aad ee ka howlgala deegaanada Puntland oo gaaray magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, iyo xaalad kacsanaan ah oo caawa laga dareemaya magaaladaas. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin la xiriirta dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Garowe ka socda oo sare u qaaday walaaca ay qabaan shacabka ku nool magaaladaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasi ah la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo beeniyey eedeymo la xiriira in laga soo masaafuriyey dalka Kenya. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa daawade. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga, ku soo biir. Haddii aad horey inoola joogtana, sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in taliyihii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ee u magacaawday qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka ee fadhigoodu yahay deegaanada Puntland ee shalay ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inuu caawa gaaray qaybo ka mid ah magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay taliyaha oo si weyn loogu soo dhoweeyey qaybo ka mid ah magaaladaasi, waxaana haatan la dareemayaa xaalad kacsanaan ah oo aad u sarreysa oo ka taagan gudaha xaafadaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ciidamada Jenaraal Jaamac Jimcaale Takar ayaa la sheegay inay si weyn u adkeeyeen amniga xaafadda uu ka degan yahay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halka ciidamada daacadda u ah madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidamo aad u fara badan soo dhoobay waddooyinka waaweyn ee muhiimka ah magaalada Garowe ku yaala. Xaaladan soo korortay iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda ee ku wada sugan gudaha magaalada Garowe ayaa shacabka ku nool deegaankaasi waxay walaac xooggan ka qabaan in isku dhac uu dhex maro labada dhinac. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dadka ku nool xaafadaha magaalada Garowe caawa ay dareemayaan xaalad aad u kacsan. Geesta kale, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gudaha magaalada Garowe ee saacadihii lasoo dhaafay ayaa sare u qaaday walaaca dadka shacabka ah ee ku nool xaafadaha magaaladaas. Xiisad amni oo si weyn usii xoogaysanaysa ayaa marba marka ka dambeysa laga dareemayaa magaalada Garowe, kadib markii maamulka Puntland oo ciidamo aad u fara badan uu ku diyaariyey inta badan gudaha magaalada Garowe caasimadda maamulkaas, kuwaas oo doonaya inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada ciidan uu wado Jenaraal Jimcaale Takar oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u soo magacowday qaybta 54aad ee ka howlgasha Puntland. Gabaldhicii caawa ayaa ciidamada Puntland la geeyey goobo kala duwan oo Garowe ah oo ay ku jiraan deegaano u dhow halka ay ku sugan yihiin ciidamada ka diiwaangashan dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo ku sugan deegaankaas. Dhaqdhaqaaqyadaas ciidan ayaa sare u qaaday walaaca shacabka ku nool magaalada Garowe, iyadoo qaar ka mid ah dadka degan magaalada ay bilaabeen inay isaga fogaadaan goobaha ay ciidamada ku sugan yihiin, iyagoo ka cabsi qaba in iskahorimaad uu qarxo. Dhanka kale, ilo amni ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay galeen heegan buuxa. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in maqribnimadii caawa ay maqleen daryanka madaafiicda ama diyaargarow la xiriira oo ka dhacayay xerada Ligle oo ay fariisin ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, halkaas oo ay maanta maamulka Puntland duldhigtay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland. Xiisaddan ayaa imaanaysa iyadoo maalmo kadib madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kulan la yeeshay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Nugaal, isagoo sheegay in Puntland ay wajahayso waxa uu ku tilmaamay duulaan laga soo abaabulay magaalada Muqdisho. Wixii ku soo kordha wararka la xiriira xiisadda caawa ka taagan magaalada Garowe iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda, wararka iyaga dambe ayaad ku daawan doontaan. Geesta kalena, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan miradhal ah kula qaatay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho shaqo ku jooga dalka Itoobiya ayaa maanta kulan miradhal ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Kulanka labada hogaamiye ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kor u qaadidda iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarka, iyo sidii labada dal ay uga wada shaqayn lahaayeen xasiloonida iyo arrimaha istiraatiijiga ee gobolka iyo Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uga mahadceliyey Guusha uu xisbigiisa ka soo hooyey doorashooyinkii ka dhacay dalka Itoobiya, isagoo u rajeeyey sii ambaqaadidda dadaalada horumarineed iyo xasiloonida dalkaas. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa beeniyey eedeymo la xiriira in laga soo masaafuriyey dalka Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Jibriil Xaaji Cabdirashiid ayaa si kulul u beeniyey eedeymo lagu faafiyey baraha bulshada oo la xiriira safar uu dhowaan ku tagay dalka Kenya. War-saxaafadeed uu soo saaray ayuu ku sheegay in dhammaan eedeymahaasi ay yihiin kuwa been abuur ah oon sal iyo raad lahayn, islamarkaana aanan lagu haynin wax caddayn ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay inuusan marnaba ku lug yeelan falal wax u dhimaya amniga, madax bannaanida, xasiloonida ama wadajirka dhuleed ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, isagoo xusay inuu mar walba waajibaadkiisa dowladeed u gudanayay si waafaqsan sharciga, nabadda gobolka iyo xiriirka iyo deris wanaagga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladda Kenya ay ka mid tahay saaxiibada iyo bahwadaagta ugu muhiimsan Soomaaliya, isagoo xusay kaalinta ay dowladda iyo shacabka Kenya ka qaateen martigelinta qaxootiga Soomaaliyeed, taageerada nabadda iyo amniga gobolka, gargaarka bini'aadinimo iyo dib u dhiska hay'adaha dowladda Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray in labada dal ay ka dhexeeyaan xiriir taariikhi ah, dhaqan, qoys iyo ganacsi, isagoona sheegay in danta labada shacab ay ku jirto xoojinta iskaashiga iyo xiriirka labada dhinac. Jibriil Xaaji Cabdirashiid ayaa sheegay inuu sii wadi doono dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya, gaar ahaan dhinacyada amniga, ganacsiga, maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, isdhexgalka gobolka iyo xiriirka bulshada. Ugu dambeyntii, wuxuu ugu baaqay shacabka iyo warbaahinta inay ka fogaadaan faafinta wararka aan la hubin ee been abuurka ah, isagoo mar kale adkeeyey sida ay uga go'an tahay ilaalinta nabadda, dowladnimada dastuuriga ah, iskaashiga gobolka iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu door koronaa dalka. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.
Siciid Cabdulaahi Deni meesha dhibaatada uu ka wado iyo dagaalka iyo dhibaatada uu Garowe ka raadraadinayo waa ka helaya. Sababta ku tahay Garowe dhibaato aan oolayn buu doondoonaya. Hadda day foorafyaha halkaa saaran ma ujeedaa? Waa buurtii Colfuulood. Ikaa suun baan soo gelinaya, suun baan soo gelinaya, ikaadi suun baan soo gelinaya. Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Waa laba fooraf, ma ujeedaa? Waxa waa laba fooraf, ma ujeedaa? Waa laba fooraf, ma ujeedaa? Waa soconayaan, soo ma jeedid? Waa soconayaan, soo ma jeedid? Waa buurta Colfuulood dhaladeeda. Buurta Colfuulood dhaladeeda maxaa yaallo la cayrsanaya? Maxaa yaallo la cayrsanaya buurta Colfuulood dhaladeeda? Waa kuwa, waa laba foorafday. Dagaalka iyo dhibaatada uu raadraadinayo wuu helayaa Siciid Cabdulaahi Deni.